Usbuuc ayna ka soo gudbnay, si gaar ah maalintii Jimcada ahayd, waxaa jirtay in wiil yar oo da'yar ah, da'diisa lagu sheegay 15 jir, inay dishay mid ka mid ah eedayaashiis markaana uu lahaa. Dhacdadaas ayada ah waxay ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, xaafadda Islii. Inta badan dhacdada markii la maqlay, dadka Soomaaliyeed waa ay ku qaabsameen. Dadka qaar waxay dhahayeen arrinta ayada ma aysan dhicin, laakiin waxaan idiin wadaa muuqaal islamarkaana xaqiijinayo oo ay leedahay hooyadii cunuga asaga ah dhashay.
Maryan Aweys, abaay, may maqashaa? Abaay, horta maanta cunuga dhintay annaga ma kuu soo celin karno, laakiin maadaama aan dad Soomaali nahay oo kelmadda laa ilaaha ila Allah aan wada wadaagno, waa kuu duceynanaa inuu Ilaahay adigana qalbiga kuu qaboojiyo, walaashaana qalbiga u qaboojiyo. Ha oynin, ha oynin, abaayo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa?
Waxaan u malaynayaa muuqaalka hooyadaas oo murugaysan inaad daawatee. Waxaa ilaa haatan la qaadan la'san yahay oo dadka Soomaaliyeed u cuntami waasay, sidee bay ku dhici kartaa eedo inay disho wiil islamarkaana eedo u tahay oo da'yar ah oo iyadu gacantay ku haysay? Dhacdadan ayaa ah dhacdo ugub ah, balse dadka Soomaaliyeed ee aada u argixeen. Hooyada ayada ah, xogo hoosoo aan maqlay, waxaa la sheegayaa in laanta dambaarista dalkani Kenya ee layidhahda DCI-da inay haatan gacanta ku hayaan, islamarkaana la weydiinayo sababaha mise sirta ka dambeyso in cunuga isaga ceeje ku disho. Dadka inta badan warbaahinta ka hadlayaan ee kiiskan runtii sida qotada dheer uga hadlayaan waxa ay leeyihiin hooyadaas kelixeed ma aysan dilin, balse ilmo ay dhashay ayaa la dilay. Waa arrin runtii xag markii loo fiiriyo aada u murug badan. Markaynu eegno muuqaalkii haatan aad daawateen, islamarkaana hooyadan Soomaaliyeed ay leedahay, maxaa kuu soo baxay? Murugada ka muuqata maxay aysa tahay? Waxaan maraynaa waqti islamarkaana eedooyinkii qaar ka mid ah ay dhacdooyin nooca sameynayaan. Sanadadii ugu dambeysay, si gaar ah labadii sano ugu dambeysay, geyga Soomaaliyeed waxaa kusoo badanayo dhacdooyin tiro badan oo islamarkaana ugu markale oo ahaan jiray. Tusaale, waxaan aragnay wiil baa hooyadii dilay, waxaan aragnay ninbaa xaaskii dilay, waxaan aragnay gabar islamarkaana in uu qabi jiro uu furay ayaa ayadoo aroosa uu dilay. Kuwo kale oo ka tiro badanna waa ay jiraan. Ilmaha yar haba sheegina islamarkaana siqiireynta ay la dilayo. Maxaa keenay marka arrinta ayada? Dhacdooyinka noocaas oo kale maxaa sababi karaa? Ma kula tahay qof wanaagsan, addoon saalix ah, in arrin noocaasa uu sameynayo? Arrinta noocaasa dadka sameynayo waa dad Alla subxaana wa tacaala aan ilaaqaad la lahayn sida saxdaa markii la eego. Waxaa marka la doonayaa, Soomaali Maxamedey, si gaar ah waalidiinta islamarkaana ay daawanayso, waxaan leeyahay ilmihiina fadlan ka taxadara, islamarkaana ilmihiina daryeela. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu wanaagsan ee hadiyadda uu bixiyo waa ubadka. Ubadkaadii ayaa dayacaysaa. Waxaa arkaysaa hooyo ku hayso ilmahaygii baa gaalo qaadatay. Waxaa arkaysaa hooyo ilmo ay dhashay intay naag madow ah oo shaqaalo ah iyada u shaqaynaysa intay u dhiibtay, dhahday iskuulka gee, inay dhexda kala baxdo. Mar ma ahan arrintaa ayada ah, marar badan bay dhacday, islamarkaana waa inagu soo laabatay. Waxaa marka la doonayaa waalidiinta naftooda yaysan noqonin kheyr mas-uul. Inaan isticmaalo ereyga kheyr mas-uul islamarkaana u isticmaalo waalid aad baa runtii oga xumahay, oo ma aysan ahayn erey islamarkaana waalid ku habboon, balse xaaladaha jiraan ayaa sababay. Waa sida anigu isdhihi karo. Waxaa marka aan rabaa, Nairobi inta badan falal runtii aad u argax badan ayaa ka dhaca islamarkaana la xiriira dil. Ma ahan oo kelixa dilka aan ka hadlaya midka islamarkaana eedadan ay geysatay. Nin daayar ah Soomaaliyeed maraya da'da islamarkaana dee ninka ragga uu qiimo badan yahay ayaa Nairobi si gaar xaafadda haatan wiilka lagu dilay wuxuu ku sameeyey in afar dumar ah, hooya iyo sidoo kale laba gabaroo ay dhashay iyo sida la sheegay gabar kaloo ay saaxiib ahaayeen ayuu dilay. Intana wuxuu isticmaalay waxaa la yidhaha tooreyda, waa uu qowracay. Waxaa kaloo arkayay maalmahayna kasoo gudbnay, si gaar ah saddexda maalmood ugu dambeysay, warbaahin dalka Kenya waxaa haysatay nin islamarkaana madow ah oo booliska iyagoo islamarkaana sameynayaan roodo gacanta ku qabteen. Ninka asaga ah boorso ayuu watay. Waxaan malaynayaa ninkaas xogtiisa oo dhammaystiran YouTube-kii haddii aad dib u gasho oo muuqaalada hore islamarkaana aan arrimaha noocaasa uga hadlayay waad ku arki kartaa iyadoo dhammaystiran. Ninka asaga ah boorsada u watay waxaa ku jiray madax qof bili-aadana uu leeyahay. Sidoo kale waxaa ku jiray xibno bili-aadan qaar ka mid ah, sida madaxa, lugaha, gacmaha qaar ka mid ah, kiliyaha, beerka. Markii la weydiiyey oo la dhahay maxaa meesha ku wadataa, booliska ka shakiyayna, baaritaan lagu bilaabin, waxaa soo baxay waxyaalaha islamarkaana haatan aan ka sheekeynay. Bal ka warama arrin noocaasa ayaa jirta oo haatan jirkii bili-aadanka ayaa micnaha la ganacsanaya. Bal haatan adiga i daawanaya aan su-aal ku weydiiyo, hooyada ayada ah olojeedkeeda muxuu ahaa? Cunugaas ay dishay ee islamarkaana ceejada ay ku dishay maxay u dishay? Adigu maxaa is leedahay? Ma laga yaabaa in naceeb ay u dishay? Waa su-aal islamarkaana dadka i daawanayaan si gaara weliba waalidiinta aan maanta weydiinayo. Midii xigto, ma laga yaabaa hooyada ayada in dhaqaal raadinayso islamarkaana ay dooneysay ilmaha yar ee eedada u tahay islamarkaana ay dishay inay dooneysay in qaar ka mid ah xibnihiisa ee ugu muhiimsan ay la baxda, sida keliyaha, beerka iyo qeybo kaleo islamarkaana muhiim ah? Adiga ayaa su-aasha ku weydiinaya. Anigu markaan fikiray waxaa ii soo baxday soomaalinimadu maanta ee mise dadka Soomaaliyeed heer noocaasa ma gaarsiisana. Qof muslim ah tukanayo, Ilaahay ka baqayo, ubadlo, ilmo haysto, dhacdo noocaasa ma sameynayo. Laakiinse dhacdooyinka dilalka ah arrimaha la xiriira waxa weeyaan dadka ayagaa mise waalidiinta ficilka noocaas sameynayaan waxaan aaminsanahay inay daroogo isticmaalayaan, oo qofkan iyadoo micnaha iska le un iska kulle canaano ciijada micnaha ku ilowday. Imagine qof baa ciijo lagu qabanayaa, kadib waa lagu hilmaamayaa. Iyadoo maxay is leedahay wiilkaa yar edbi, laakiin madaxeeda waxaa ka buuxaa drugs markaan ay isticmaashay. Xitaa ma garan karto wiilkaa yaree gacanta ku haysa ciijada ku haysa controlka inuu ku dhimo islamarkaana xaaladiisu ay tahay mid serious ah, ma garan karto because of daroogada ay isticmaashay. Waxaan dhihi karaa daroogada waxyaalo tiro badan ayay dadkana Soomaali runtii ee u dhintay, waana waxyaalaha inta badan aa arkaysaan ee daliilka la xiriira. Qof kastoo dil geys u fiirsada, qof kastoo Soomaali ah oo dil geystay jirkiisa darooga ku jirta. Laakiin qof normal ah oo caadi ah waxaan aaminsanahay in waxyaalaha qaar uu sameynaynin aysan xitaa ka suurtoobeynin. Balse daroogadaasoo laiska badiyey maanta meel kasta daroogaa lagu gadaya, meel kasto dhalinyarteeni daroogay isticmaalayaan. Wiilkii yaraa ee curadka ahaa ee reerkooda micnaha runtii haatan usoo baxay, waqtiga la doonayay inuu isagu isbeddel isku sameeyo, dadaal la imaado, reerkiisa iyo tiisa inuu wax ka bedelo, daroogo cunow sameynaya. Waa waxyaalaha runtii dhibaatada ugu weyn maanta keena. Aad baa runtii dhacda uga xumaay, hooyadan u tacsiinaya. Arrintaa iyada wixii kasoo kordho ee London Baarista dalkani Kenya kasoo baxana halkan ayaad ka dawan doontaan. Tan intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah mise muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmayeen, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.